Maalintii 19aad waxaa galay dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka ah, siiba dadka deegaanka, siiba ciidanka SSC ee xaqudirirka ah. Kumanaan dhaawaca iyo boqolaal dhimasho ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa tan iyo markuu dagaal ka bilowday la gaarsiiyey Oog iyo Burco. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood qiyaas ahaantii waxaa ku dhintay 100 qof, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Laascaanood.
Isbitaalkan guud haddaan kaaga warramo, waxaa soo gaadhay dhaawacyo ka badan 200, 200 dheeraad dhaawac baa soo gaadhay. Guud ahaan isbitaalada o dhan waxaa soo gaadhay dhaawacyo gaadhaya 540. Runtii xaaladda guud ee isbitaalka haddaan idinka warbixiyo, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo haddaan ku sugannahay, runtii wuxuu ku jiraa isbitaalada culeysyada ugu badan ee 16-ka cashee dagaalkuu socday ay soo gaadheen. Marka laga fiiriyo dhanka bukaanada imaanaya iyo khasaaraha isaga sida gaarka usoo gaadhay oo mataqaanaa ay kamid tahay hobiyayaashu. Marka isbitaalku waa isbitaalka noocaasa, waa isbitaalkii bulshada. Culeysyada intaa la egna ay soo food saareen runtii, oo ah in marka laga yimaado dadkii beeshinkii aan la tacaalaynay, in isagiina ay kusoo dhacaan hubab kala duwan oo runtii culays ku noqotay maamulkii iyo shaqaalihiiba. Haddana saasay tahay aanu u dhowr adeegnay inaanu dadka sida ugu shaqayno.
Bal khasaaraha guud ee dadka iyo bulshada marka laga tago, si gaara khasaaraha cusbitaalka usoo gaaray maxaad nooga sheegi kartaa?
Isbitaalka runtii waxaa soo gaadhay khasaare aada u badan. 16-kii maalmood hawshan socotay maalinba waxbaa soo gaadhayay. Waxyaabaha ugu badan ee aan ka xusi karo waxaa ka mid ah, isbitaalku wuxuu lahaa solar system ama iftiinkan ku shaqeeya cadceedda. Runtii solar systemkii waxaa ku dhacay hoobiyaa ku dhacay. Taa waxaa ka horreysay in xadhkihii laydhka markii hore ay go-aan, kabacdina solarkii uu duqeeyo. Hadda waxaan isticmaalnaa motoor baan isbitaalka u isticmaalnaa. Waxyaabaha kale soo gaadhay waxaa ka mid ah, oo iyana runtii dee baahi joogta aan u qabnay, mashiinkii dhalin jiray oxygenta isna hoobiya ku dhacay. Waxyaabaha kale wax soo gaadhay waxaa ka mid ah ambalaasyadii u shaqaynayay bulshada ee kasoo gurayay mataqaanaa dhaawacyada meesha dagaalku ka socdo iyo meel kastoo looga baahdaba, iyadana dhaawac baa soo gaadhay runtii. Bukaanadii isbitaalka la keenay qeybo ka mid a baa anagoo la tacaalnay oo mataqaanaa runtii u shaqaynay ba haddana inta hoobiyu soo dhacay dib haddana shaqo kale naloo geliyey oo OT-gii iyo qaliinkan dib ugu celinay, way jiraan iyaguna. Sidoo kale xafiisyada qeybo ka midana way burbureen. Marka runtii khasaaraha ugu badan ee soo gaadhay inahaasaa ugu badan. Waxaa ka mid ah qeybtii shaybaarhka oo kale, khaasatan qeybtii kaydkii dhiigga oo iyadana dhaawac weyn soo gaadhay. Marka meelihii ugu muhiimsanaa baad moodaa inay ku dhacayeen hubabku.
Marka ma wax iska dhacaya oo dabcan dee magaalada aad la qabtaanba, mise waxaa jira bartilmaameed si gaara oo idinka la idin bartilmaameedsanaya?
Wallahi horta markii hore dee hawshan ay bilaabatay isbitaalka guud magaalada lama qabin, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa in isbitaaladoo dhan iyo meel kastoo magaalada ka mid ah ay isku mid yihiin, oo hoobiyaha soo dhacaya waxaad moodaa in magaalada loo qeybiyo marba xaafad iyo marba isbitaal uu ku dhacayo. Laakiin markii hore waxaan u arkaynay in isbitaalka guud uu yahay xarun bartilmaameeda. Hadda laakiin isbitaaladii iyo magaaladii waa ka simanahay waqtigan la joogo.
Maxaa laydinku bartilmaameedsanaya si gaara markaa baad isleedahay idinka, maadaama aad adeeg dadweyne haysaan, dad shacaba iyo dad gargaar caafimaad u baahan aada u adeegeysaan?
Wallahi horta dee duqeymaha horta waxaa geysanaya waa ciidanka militariga Somaliland. Runtii cidda ay ishayaan ee dagaalku ka dhexeeyaan waxa weeye waa dadkii deegaanka. Kolley anugu dee ma odhan karo waxay waxaas anagana lagu eeganayaa, laakiin dee isbitaalladu waxay ka mid yihiin dee meelaha runtii bulshada muhiimka u ah, oo dee dadka wax in wax lagu tarmaayo waxba lagu yeelin. Marka taas ku odhan maayo qodobkaasana lagu eeganayaa, laakiinse waxaan u arkaynay in kolley Ma bukaanada u shaqeynayno aad lowrkooda aada noogu badnaaba, ma aqaan, laakiin kolley waxaan u arkaynay in isbitaalkan uu saaran yahay culays gooniya oo xagga waxyaabaha soo dhacaya ah, laakiin kuma odhan karo qodobka iyo qodobkaasna lagu bartilmaamsada.
Waa hagaag. Khasaaraha dadka idin yimid ee dhaawacyada hadday tahay intii cisbitaalka hadda howlo socdeen, manala wadaagi kartaa tiradooda dhaawacyada aad qaabisheen, kuwa aad gudbiseen oo u taagweydeen, kuwa ka baxay oo dabcan ladnaaday iyo kuwa weli idin jiifaba?
Runtii waxaana soo gaaray dhaawacyo aad u fara badan. Si guud isbitaalada magaalada oo isbitaalada privateka iyo isbitaalkan runtii isbitaalkii communitygu lahaa wada shaqeyn buuxaa naga dhexaysa. Isbitaalkan guud haddaan kaaga warramo, waxaa soo gaadhay dhaawacyo ka badan 200, 200 dheeraad dhaawac baa soo gaadhay. Guud ahaan isbitaalada o dhan waxaa soo gaadhay dhaawacyo gaadhaya 540 qiyaastii. Marka dadkaasna soo gaadhay oo runtii ay u badnaayeen bulshadii rayidka ahayd, odhan karo 90% waa dadkii rayidka ahaa, ama dad xaafadaha ay xabaduhu ugu tegayeen, ama hoobiyuhu ku dhacayay, ama dad iyagoo adeegii caafimaadka haya xabaddu ay ku dhacaysay. Runtii dadka waxaa Ilaahay mahadiisa in dadkii intii ugu fara badnayd lagu daweeyey isbitaalada. Waxaan gudbinay aad bay u yaraayeen oo isbitaallo kale nooga baahday inaan geyno. Taasna waxaa noo saamaxday isbitaalada oo runtii dadaal dheeraada sameeyey, dhakhaatiirna ay joogtay. Marka nambarka aan gudbinay bukaanada ah ama mataqaanaa dhaawacyada ah runtii aada uma badnayn.
Adeegyada caafimaadka hadda aad bixinaysaan ama ugu baahida badan tihiin, ma jiraan wax aad isleedihiin ciriiri bay idinkaga jiraan oo haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto waxay khatar ugu jirtaa inay gabaabsi noqdaan, mise xaalkiina waa fiican yahay?
Walaahi way jiraan. Marka loo eego xaaladan socota iyo baaxadda ay leedahay, adeega aan haysano ma aha mid nagu sameeya waqti dheer. Waa mid u baahan in mar kastaba sablaygii la isticmaalayay iyo kidadkii emergency-ga ahaa in mar kastaba lasoo kordhiyo, sababtoo ah waxaan dareemaynaa hadda maanta oo ah maalintii ugu dambeysay, waxay ahayd maalintii dagaalku ugu xooganaa marka laga yimaado maalintii koobaad.
Saabiriin Jaamac waa dadka dhallinyarada ee u dhashay deegaanka. Waxay sheegtay xabadda Laascaanood inuu ku dhaawacmay aabbaheed oo dhaawaca.
Waa raggii ay rasaastu halaashay. Alxamdulilah, hadda wuu iska fiican yahay, Ilahay baa mahad u sugnaatay maadaama uusan dhiman. Geeridu waa xaq.
Weli waxaan ku guda jirnaa kuurgelidda xaaladda nololeed ee dadkii ka soo barakacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ee dagaaladii ka dhacay halkaas ay ka soo barakiciyeen. Haddaba halkan waa hoolka dugsiga hoose dhexe ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, koonfurta Laascaanood. Waxaanu halkan kula kulannay dad ilaa dhowr iyo toban qoys gaaraya oo halkan guri ku wada nool, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka ay dagaalada Laascaanood sababeen. Haddaba gabadha yaroo ka mid a ardadii ka soo barakacday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa nooga warbixinaysa halkii halkaa ku nool yihiin iyo sida ay maaragtay xaaladday kula nool yihiin.
Magacaygu waa Saabirin Jaamac Cabdi. Waxaan ahay dhalinyartii amba ardaydii kasoo dagaalkii kasoo qaxay ka socday magaalada Laascanood ee SLM. Halkan waa nimo horta, alxamdulilaah, dad way nagaga dhaawacmeen. Ilaahay bay taas mahad u sugnaatay, maadaama oo aan hadda waxaan ku joognaa dhowr iyo toban qoys, gaar ahaan weliba waxaan dhowr iyo tobankaa qoys ahaan waxaan ugu waa 16 qoys oo caruura leh oo waaweyn leh, waxaa hooyooyin leh. Rag waa joogaa, waxaa jooga aabbahay Jaamac Cabdi Ismaaciil. Waa dhaawac, waa raggii ay rasaastu kaga dhacday isagoo dagaalka jooga halaashay ee gantaalku ku dhacay. Alxamdulilah, hadda wuu iska fiican yahay, Ilahay baa mahad u sugnaatay maadaama uusan dhiman. Geeridu waa xaq. Daawo iyo daryeel horta Ilaah baa baxsha, bili-aadan wax laga sugayaa waa wax iska basiida. Haa, wuu helay oo dhakhtarka weyn raggaas wax la qabaa oo xabadihii rasaastu way ku jirtaa. Maya, hadda saaka wuu sii soo dhayay, marka hal xaba keliya taa laga saaray, way ku wada jirtaa xabadda. Alxamdulilah, waxaa lagu yiri hadda lagaama saarayo, waa qof weyn oo iska
Dadka halkan degan ee dhowr iyo tobanka qoysaa ku sheegtay, duruuftooda nololeed sidee tahay?
Wallaahi xaalkooda horta markii magaalada la joogana qofba qof buu ka liitay, qofba qof buu ka liitay. Haddana sidiiba holka lagu nool yahay. Hadda waxaa Ilaahay mahad u sugnaatay.
Maadaama hool wada joogaan oo xaaladihiina layska wada warhayo, wallahi halkan waxaa ka jirta dee daawo la'aan, guri la'aan, daryeel la'aan, ma fahantay? Meesha waa iska joognaa, xabadihun baan kaga soo dhuumanay. Marka dee wax bila'aadan loo cawdaa maaha, Ilaahay baa cawasha u sugnaatay, alxamdulilaah. Dhanka hadday noqoto hay'ad ahaan, hadday aanbaa la soo gaaraan, waa la qoraa, dadka sawir bay ka qaadeen, laakiin wax ka soo gaadhay haba yaraatee ma jiraan. Hal mar baa wax yar la qaybiyey oo dhinaca aya ka yimi Garowe. Marka waxeedu rufrufuc yar, laakiin wax dadka kaabaya maaha. Waxaan beesha caalamka u diranaa, amba intii Soomaali sheegata, amba wixii muslima ee dhig damqasho ku jira baan u diranaa. Dhinaca caafimaadka daryeel la'aan baa ka jirta. Suuli waxaa ku yaala qaybtana deganahay, laba suuli oo sakadaas ilaa sakadan ay wada gasho. Waad iska taqaanaa, markay dadku badan yihiin feel bay noqotaa, laakiin dee waa layska dulqaadanaya. Dhinaca biyahana horta dhowr cisho way goonaan, marna waa layska helaa, marna waa layska waayaa. Alxamdulilaah, Ilaah bay mahad u sugnaatay.
Jenaraal Maxamed Indhayare oo isagu ka mid ah saraakiisha gobolka Sanaag maanta ayuu gaaray magaalada Laascanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Isagoo warbaahinta la hadlayey wuxuu sheegay in qoriga uu qaadan doono, dadkiisa iyo dalkiisana uu difaaci doono.
Faysal u mahadsan yahay, laakiin macno badanoo aanan lahayn buu ii sameeyey. Nin dadkiisa ka mida baan ahay, sarkaal saraakiishiisa ka mida baan ahay. Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay, ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qaybgelayo hawsha. Horta marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ismada u soo dhabaradaygay hawsha tan meesha ku qabsatay, jamaahiirta u soo dhabardaygtay xoog loo diyaargaraysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiyey, maaha dhammaantood, islaamka dhammaantood hawshan ka dhiidhiyey oo dadkaa masaakiinta ee la xasuuqayo arkay oo ay damaqday, iyagana aad baan u salaamayaa. Ta kale waxaa weeyaan jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno, inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa markay yimaadaan, inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, haddii jamaahiirtan la qaybsanayaa hawsha meesha ka haysata. Waana islaamiya dhammaan.
Indhayare waxaa lagu xasuustaa inuu soo galay dagaallo badan oo lagu qaaday ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, barakaca shacabka ah ee ka barakacay magaalada Laascanood, qaar ka mid a shacabka barakacay waxay ku dayacan yihiin deegaanka Kalabayr, halkaasi oo ay shacabku warbaahinta kula hadleen kana hadleen xaaladooda nololeed iyo waxay hadda ku sugan yihiin.
Waxaa weeye bacdaasaanu tumannahay, wax aanu haysanno haba yaraatee ma jirto. Waxaan u baahannahay hoy, waxaan u baahannahay dhaqaale, waxaan u baahannahay ilaahu muxuu ahaa xaquuq islaanta qawdaruuri. Waxaan u baahannahay waxaan hubanno, waxaanu dashanno, biyo aanu cabno, waxaanu dashanno, meelaanu dallo, waxaanu meelaanu dallo. Bacdaasaan tumanna, waxaanu waranno xitaa maryaha yari ma silano, weel ma sidan, mare ma silano. Carruurtii waa tuwa halkaa bacdaa tuman. Qorsho Faarax Ismaaciil. Waxaan waxaa weeye waxaanu ahayn annato 7 qof ayaa hoobiya soo tuuray. Waxaa weeye waa talabay hoofnay, hadda niman xanuunsan baa ii jiifa. Waxaa weeye dadweynihii ku noolaana, waxaa weeye wax dhintay wax nool weli dee qaar baa aanan haynba. Oo waxaa weeye dadweynihii jooray macnaha ee doboltaa ku noolaa waa la hansuuqay, had iyo dumar waa la hansuuqay, turyihii waa la dumiyey, muxuu ahaa dhakhaatiirtii waa la laayay. Waxaa weeye bacdaasaanu tumannahay, wax aanu haysanno haba yaraatee ma jirto. Waxaa weeye halkaas ayaanu muxuu ahaaye tumannahay. Waxaan u baahannahay hoy, waxaan u baahannahay dhaqaale, waxaan u baahannahay ilaahu muxuu ahaa xaquuq islaanta qawdaruuri. Waxaan u baahannahay waxaan hubanno, waxaanu dashanno, biyo aanu cabno, waxaanu dashanno, meelaanu dallo, waxaanu meelaanu dallo. Bacdaasaan tumanna, waxaanu waranno xitaa maryaha yari ma silano, weel ma sidan, mare ma silano. Carruurtii waa tuwa halkaa bacdaa tuman.
Wax aanu haysanaa ma jiro. Waxaanu u baahannahay in nala eero wixii Soomaali danaynaya iyo wixii macnaha ee qalabaha midoobay, ilaahu Maraykan, ilaa wixii danaynaya inay macnaha dadka Ilaahay baa dardaarle ilaha mareer ku soo.
Qaramada Midoobay ayaa iyagu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyagoo kulan gaara ka yeeshay, waxaana golahu ugu baaqeen Somaliland in ay ka saarto gobolka Sool ciidamadeeda, sidoo kalena wadahadal lala yeesho odayaasha dhaqanka gobolka Sool si nabadda iyo xasiloonida lagu soo celiyo gobolka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato doorkeeda ku aadan damiinta xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Si kastoo xaalku ahaadaba, maalintii 19aad ayay wajahaysaa magaalada Laascaanood dagaal u dhexeeya ciidamada xaqudirarka SSC iyo ciidanka maamulka Somaliland oo iyagu duulaan ku ah magaalada Laascaanood.